Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka Cismaan Afkaab, xildhibaanada, cuqaasha, haweenka, shaqaalaweynaha, maayarka Boorama, wasiir ku-xigeenada, talada iyo tusaalaha iyo waayo aragnimada iyo aqoonta aad u leedahay iyo khibradda dheeraadkaana runtii aad qaranka uga faa'iidayn doonto, aniguna aan kaa faa'iidaysan doono. Laba qof oo isku mid ah oo shaqo wada hayana ay runtii noqon doono. Ammaantaada dee qof aan ku aqoon ma yihiin, waana ku aqaanaa. Intaad qaranka usoo shaqaynaysana walaal waan ogahay. Aniguna maanta waan kuu baahanahay, waana kaaga mahad celinayaa intaad qaranka soo hogaaminaysay. Waxaana iyagana aanan ilaaweynin agaasimayaasha guud, sida agaasimaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, walaalkay Cabdiraxmaan oo isaguna goobta fadhiya. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isagana si gaara uga mahad celinayaa maareeyaha hay-adda shidaalka ee keydka qaranka, Maxamed Sadiiq Dhame, oo isaguna safar iga soo galay magaalada Berbera. Waxaan si gaara ugu horey aan khudbadeeda ku bilaabayaa oo mudnaanta koowaad igale Ilaahay, oo aan ugu mahadnaqayo kana baryayo Ilaahay inuu igu asturo xilkaa weyn iyo filashada weyn ee laga filanayo in Ilaahay igu gargaaro o igu asturo ayaan Ilaahayna ka baryayaa, idinkana aan idinka baryaya inaad igu ducaysaan. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday xilkan weyn, hay-adda weyn ee mas-uuliyadda intaa leeg haysa. Hay-addan waxay ka mid tahay halbowlayaasha qaranka, waxay ka mid tahay isku xidhka dalka. Madaxweynaha ii gartay ee igu sharfay ee aan muddada badan soo wada shaqaynayna waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan soo dhoweynayaa shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo aan leeyahay aniga waad ii simantihiin, iima kala duwanidin. Haddii laydinku yidhi ama warar soo gaadheen Maxamed Faarax waa nin adadag oo qallafsan oo xisbiyahana oo aanay cidna dhegaysanin, waxaad iga arki doontaan markaan xafiiska isku nimaadno ayaan dhadhanka eegaya macnaha aan samaynayo, runtii aad arki doontaan. Qof ouna ha iga warwarin baan leeyahay. Waxaan idinkula shaqayn doonaa sidii aad u shaqaynayseen, daacadnimadiinna, kartidiinna, aqoontiinna iyo sida aad hay-adda ugu kala lexjeclada badantihiin ayaan runtii aniguna idinkula shaqayn doonaa. Idinkula shaqayn maayo qabyaalad iyo
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.